In tallaalkii COVID-19-ka ama COVID-19 uu halkanan taaganahay yaallo. Waar shacbigayaga qaaliga Jumhuuriyadda Somaliland, waxaanu u sheegaynaa inuu tallaalku muhiim yahay, ka hortaggu muhiim yahay oo tallaalku muhiim yahay. Waar qof walowba tallaalka qaado, qof walowba tallaalka qaado. Waa halkanan taaganahay.
Ka xag jiraa waa COVID-19 la yidhaha ama COVID-19. Waxa weeyaan bulshadeeda qaaliga waxaan u sheegaynaa ee Somaliland inay tallaalka qaataan. Anigu laba jeer baan qaatay. Waxaanad naftaada ka bilaabin, naf kale kuma wacyi. Shaqada waxaan soo galaa 7da subaxnimo waan soo galaa, 1dana waan ka noqdaa, waayo uu laba soo kaxeeyo oo saddex soo shaqeeyo. Waayo haddaanu nala shaqayn, shaqayn kari mayno. Bulshada waanu u baahan nahay, waa garbaha yagii aanu ku duulaynay, bulshadu garbaha yagaanu ku duulaynay weeyaan bulshadu. Markaa sidaasaanu ugu shaqaynaynaa, ka caajisi mayno, ka seexan mayno, iyaguna ha nala shaqayn. Maya, anigaa isxilqaamay. Waxaan arkay bulshadayda oo tallaalkii diiday, aniguna waan qaatay. Dabeetna waxaan dareemay inay dadkii ay wacyigeli la'aan hayso, sidaasaan u bilaabay. Intii tallaalkaan qaatay, horta qof waaya araga baan ahay. 25 sano Hargeysa, suuqa Hargeysa waan ka shaqaynayay. Hadday hadlaan iyo hadday caayaanba waa bulshadaydii, waan u dulqaadanayaa. Xilkana waxa weeyaan inaad dulqaad muujisaa qurux badan. Qof waan u jawaabayaa, laakiin qof labaad iyo qof saddexaad midna u jawaabi kari maayo. Sidaasaan ugu shaqaynayaa. Bulshadayda qaaligana waxaan ka codsanayaa oo u sheegayaa inay nala qaataan tallaalka, oy taxadirka nala qaataan, oy wacyigelinta nala qaataan, oy shaqada nagala qayb galaan. Waxa weeyaan bini'aadan baynu nahay. Waxa weeye anigu bini'aadan abaal kama doonayo, Allah subxaana wa tacaala ayaan ka doonaya abaalka, iyo bulshadaydan u shaqaynayo, iyo dalkayga iyo dadkaygan ku dhashay ayaan u shaqaynaya.
War lacag kuguma qorayso, lacag kuguma qorayso. Qof walowba halkaa mar oo tallaalka qaata. Waxaa idiin shaqaynayaa bahdii caafimaadka idiin shaqaynaysaa. Waar annagaa idiin shaqaynaynaa, wacyigelinta nala qaata. War shacabkayaga qaaliga wacyigelinta nala qaato oo ha nala shaqeeyo, ha nala shaqeeyo. Wuxuu nagula shaqaynayaa